Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Ceelberde gobolka Bakool oo iskugu jira odayaasha dhaqanka, nabadoonnada, salaadiinta ayaa waxay sheegeen inay aas-aaseen ciidamo loogu talagalay inay si gaar ah ula socdaan ammaanka degmada iyo sidoo kaleba hareeraheeda. Waxayna sidoo kale odayaasha sheegeen in maalmihii u dambeeyey ay jireen tabasho ay ka tabanayaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku aadan in degmadan si gaara loo duudsiiyo xuquuqdii ay ku lahayd maamulkaasi. Dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ugu baaqeen in sida uu dhaqsiyaha badan uu wax ka qabto tabashooyinkaasi. Odayaasha iyo saraakiisha oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay tilmaameen inay xiriirka u jareen guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mas-uul ka socdana maamulkaasi uusan soo gaari karin degmada Ceelberde.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaanu sheegaynaa dowladda federaalka iyo inta arrimaha degmada Ceelberde ay qusayso iyo ciidanka caana ka dhan. Waxaan u sheegaynaa ninka la dhaho Marshuuq inuu annaga ilmadeernimadii iyo hilnimadii u gooyey, inuu hadda ka hor wasiirkii dhacay, kadibna uu la siiyey oo lagu dhacay xildhibaanka degmada Ceelberde. Waxaan u sheegaynaa oo digniinoon siinaynaa, haddii uu loo dhacay asagu wax ma dhaceyna uu Lafta Gareen u dhacay, Ceelberde Lafta Gareen ma laha, Marshuucuna ma laha, inuusa isku soo hadlaynin degmada Ceelberde. Siyaasi Koonfur Galbeedana degmada Ceelberde kama soo degi karo. Hadduu ka soo dego, wixii ku dhaca asaga kulbatuka. Annagu Koonfur Galbeed qol baan nahay, wayna godoomisay, wax walbay nagala dagaashay. Waxa annagoo waxba ku samaynin oo degmada ugu nabadgeliyoodan Soomaaliya ay tahay ayay dagaal la gashay.
Kuraastan dowladda dhexe waxay ku timid qabiil foor bay ku timid. Kursiga uu dadka iskugu laynayo kursi Digil iyo Midhif leeyahay maaha, waa kursi Daarood, waa kursi Kumada leeyahay, waa kursi uu Absama leeyahay, waa kursi uu Ogaadeen leeyahay, waa kursi uu Cawl Baahla leeyahay. Kursiga asagaha ayuu awooddiisa u isticmaalay Lafta Gareen. Nabadoonno ayuu maalin walba samaynaya, uwaasyuu maalin walba samaynaya. Nin buu wiilkiisi leeyahay adigaa uwaasa, nin buu wiilkiisi leeyahay adigaa nabadoona. Waxaa weeye xaquuqdii ay Koonfur Galbeed ku lahayd degmada Ceelberde waa noo diiday annaga. Wasiir kuma lihin, xildhibaan kuma lihin, agaasimo kuma lihin, hal xildhibaanaan ku leenahay. Halka xildhibaankana geed buu ku xidhay.
Kuwa aan walaalaha nahay ee Daaroodka ah oo maamul goboleedyada ah oo marnaba aan la hadlin dhibaatada intaa naloo geysanaya arkaya oo nagu daawanaya een marnaba la hadlin. Tan kale waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa maanta in aadna siiso, annaga oo dad Soomaaliyeed ah, dibindaabyo badanna sheeganayna, wax badanna ka tabanayna dowladdii kaa horreysay iyo maamul goboleedkeedii, inaad maantana siiso birma manasirka. Waan u qalanaa, dad astaahilaan nahay, beesha Kuumadaan nahay, xaq waan u leenahay inaad hoos noo daydo. Weligaan annaga haddii beesha Daarood leedahay ra-isul wasaaraha, weligaan annagu beesha Kuumad haddaan nahay ma aana noqonin ra-iisul wasaare.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.